Asxaabta soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Fatax Abukar. Waxaan ku faraxsanahay runtii in maanta saakay magaalada Muqdisho laga bilaabo in jidadkii caasimadda dib loo furo ee u xirnaa jiray muxuu ahayd madaxda dowladda, kuwaasoo oole checkpointyo, dhagaxyo iyo biro ku xirnaa runtii, oo caasimadda sumcadeedii iyo maaragtay muxuu ahay imagekeedii ama sawirkeedii foolxumeynayay. Madaxweynaha shalay masaajidka khudbaddii oo ka jeediyey wuxuu ku sheegay in la furi doono wadooyinka caasimadda runtii, si isu socodka dadka iyo bilicda magaalada iyo in magaaladan ay tahay magaalo amniga ay u muuqato oo ay runtii muxuu ahay ay maaragtay dadku u dareemaan inay tahay magaalada amni. Maxaa yeelay waa arrin runtii bogaadin mudan, waa arrin u baahan in lasoo dhaweeyo, waa arrin u baahan in la sheego. Madaxweynuhuna ku mahadsan yahay iyo laamaha amniga oo runtii garwaaqsaday, durbaba hirgeliyey go-aankii madaxweynaha ee saakay noo furay haddaan nahay shacabkii caasimadda jidadka magaalada Muqdisho. Waa arrin runtii farxad leh, maxaa yeelay jidadku inay xiran yihiin waxay ka turjumeen in Soomaaliya ama Muqdisho aysan amni ahayn ayay tilmaami ama muujineen. Laakiin markii jidadka la furo, qofka ajnabiga ah ee magaaladan yimaado ama dadku waxay dareemayaan inay joogaan waddan nabadeh, waxay dareemayaan inay joogaan caasimad amniga, waxay dareemayaan inay marayaan jidad qurux badan. Maxaa yeelay haddii ay noqon lahayd jidadka runtii in la furona, waxaa ay suurto gelinaya ama ay ka dhigan tahay in caasimaddu tahay meel amniga. Jidadku bilicdooda ayaa soo maaragtay muuqanayso, dadku waxay dareemayaan xasilooni iyo nabad ayay dareemayaan. Waxaan dhihi lahaa marka go-aankaas hala soo dhaweeyo, shacabkana hala shaqeeyaan laamaha amniga. Madaxweynahana waa ku mahadsan yahay. Tan kale oo aan rabo inaan ka hadlo ama aan runtii halkan aan ka sheego, warka madaxweynaha ay shalay oo uu sheegay oo ahay in aan la wada karin cabdibilayaal waa sax waaye. Maxaa yeelay haddii magaaladan Muqdisho Cabdibile oo dhex ordaayo, macnaheedu waxaa waaye amni maaha. Laakiin markii aan Cabdibile iyo ciidan kale ordaayo aan la arkin, dadku waxay dareemayaan amni iyo xasilooni. Dadka ajnabiga ah ee waddanka yimaado ama muxuu ahaay muuqaalada laga duubo caasimadan waxay muujinayaan markaas in magaaladu ay tahay magaalo amniga, maadaama qoray iyo Cabdibile ordaayo aan loo jeedin. Taasna waa muhiim. Mucaaradkan waxaan dhihi lahaa iyo dadka siyaasiyiinta, warkaas wanaagsan iyo go-aankaas waa inay qaataan. Ciidankan la ordayaan oo maaragtay muxuu ahay meel kasto ay kula ordayaan waa inay iska dhaafaan. Waa in dadka shacabka ay u turaan caasimadan bilicdeeda iyo amnigeeda ay ilaaliyaan. Magaaladu waa amni, hala soo dhaweeyo go-aankaas madaxweynaha qaatay, cid walbay dan u tahay. Waxaan isleeyahay marka inay u hoggaansami doonaan runtii. Ciddii diidda awaamirka muxuu ahay dowladdana waa in tallaabo sharci laga qaadaa, siyaasi ha ahaado, shacab ha ahaado, cid waraba ha ahaado. Runtii taasaana muhiima, sharcigan qof walba ka sarreeyo. Marka waa arrin bogaadin mudan, waan ku faraxsanahay in jidadkii maanta magaalada Muqdishona loo furay. Maxaa yeelay jidadku awal waa dhibaato badana lagala kulmi jiro, dadka xataa qofka xanuunsado ambulance meelay gasho ama dadka laga soo qaado ma lahayn. Marka dhibaato badana lagu qaba runtii isu socodka hadday noqon lahayd. Marka waa war farxad leh, soo dhoweyn leh, waa ku mahadsan yihiin laamaha amniga iyo madaxweynaha iyo ciddii runtii taladaas runtii soo jeedisay iyo go-aan dhaqangalka runtii ay saaka dhaqan gashay arrintaas. Aad waa mahadsantihiin. Haddaa ku cusubtahay channelkay, subscribe saar. Intaasaan kusoo gabagaynaa. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.